Wallaahi bilaahi tallaahine, 2 haween iyo 2 maalin saana u taaganahay. Mar walba feelkaasaa soo galaynaa. Dowladda waxay noo dhahday amarkeena qaata, amarkii waa qaadanay. Maanta $5 meeshaan ku galay, aa boono ku soo goosanayay. $5 maa boono lagu goostaa mise dadka feelaa la geliyaa waa la xareeyaa? $5 liga qaada oo boono. Oraxdaasaa taaganahay, mukeyfay ku jiraan iikane, way iska raaxaysanooyin. Askartan eridaas kale waa laga baxaa, eridaanaa laga galaa, eridaasaa dadka laga fasaxooyaa, dadkana xaggaa laga soo gelinoyaa. 2 maalin iyo 2 haween intaa taagannahay, saan waxaana lagu dhaamo.
Marka waa maxay wax sidaas loo sameynaya? Sababtu maxay tahay? Dadka la sii deynayo maxay uga duwan yihiin dadkan kale safka ku jira?
Waxay ugu duwan yihiin lacagay dhiibooyin. $5 ay dhiibooyin. $5 hadda dhiibi, waa ku xarooday, boonaa ku soo goostay. Shan kale keenaa liidhah, waa lagu xareynaa. Intaas ma awoodi ani, dad wax baranaa nahay, geedan bajaajyada iskaga shaqaysanaa, wax kale ma awoodni. Eesaan waxaana lagu dhaamo.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.